Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah wasaaradda haweenka oo furtay tababar ku saabsan ilaalinta xuquuqda carruurta, ciidamo Soomaali iyo Itoobiyaan oo gaaray xadka labada dal oo dagaal ka socda, Madaxweyne Axmed Madoobe oo daafuray shir ay qayb ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka booliska oo shaaciyey in lagu guulaystay tayeynta ciidanka, wafdi ka socda Somaliland oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegan tahay 21-ka Disembar 2019-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ciidamada militariga Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray deegaanada dhaca xuduudda beeneedka Soomaaliya iyo Itoobiya oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka Liyu Boolis iyo dadka ka mid ah kuwa deegaanka. Xaaladda ayaa maanta degan, waxaana dagaalkii shalay ka dhashay khasaaro kala duwan oo qof, naf iyo maal leh. Goobaha caafimaadka degmada Caabudwaaq ayaa la soo gaarsiiyey 10 ruux oo dhaawac kala duwan qaba. Dagaaladii shalay ayaa xoogooda ka dhacay deegaanada Buurancad iyo Seejo ee gobolka Daalo ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo saakay xaaladdu tahay mid degan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo ku dahfuray shirka wasiirada maaliyadda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shalay gaaray magaaladaasi iyo wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkan looga hadlayo ayaa waxaa ka mid ah sidii loo hagaajin lahaa nidaamka maaliyadda, taasi oo qayb ka ah shuruudaha deyn cafinta Soomaaliya. Ugu horeyn, khudbad uu Madaxweyne Axmed Madoobe ka jeediyey shirkan ayaa waxaa kaga hadlay arrimo la xiriira maaliyadda dalka iyo muhiimadda deyn cafinta. Shirkan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo noociisa lagu qabto Kismaayo tan iyo markii dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa wax xiriir aan la lahayn Jubbaland, iyadoona diiday inay aqoonsato doorashadii ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe lagu doortay. Si kastaba, Soomaaliya ayaa rajaynaysaa in ay bisha Febraayo 2020-ka laga cafiyo deymaha laga leeyahay, waxaana si taasi ay ku dhacdo qasab ah inay arrimaha maaliyadda ka wada shaqeeyaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaa goor dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gaaray wafdi ka socda Somaliland, kaas oo kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Wafdigan ayaa sida gargaar bini'aadinimo oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ka dhuftay qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Deeqda oo ah mid lacageed ayaa dhan 600,000 oo dollar, taas oo ay soo ururiyeen qaar ka mid ah shacabka iyo culimmada ku dhaqan Somaliland. Xubnaha wafdiga oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa lacagtaasi ku wareejin doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga gurmadka fatahaadaha ee uu horay ugu dhawaaqay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Gargaarkan ayaa qayb ka noqonaya kaalmo gudaha oo horey dadka Soomaaliyeed ugu soo ururiyeen meelo badan si dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan looga caawiyo. Tallaabadan ayaa muujinaysa sida ay dadka Soomaaliyeed isugu gurman karaan marka ay yimaadaan dhibaatooyinka noocan oo kale, halkii wax laga sugi lahaa waddamo shisheeye ama hay-ado leh dana gaar ah oo wax ka soo qaata magaca Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa laga xasuustaa sidii ay ugu qayb qaadatay gurmadkii loo fidiyey dadkii Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaarihii horey ugu dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa Jenaraal Richard Otto usoo magacaawday inuu noqdo taliyaha cusub ciidamada ka jooga gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ururka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliyaha cusub oo xilka la wareegay kadib munaasabadii ka dhacday xarunta Xalane ayaa bedelaya Michael Kabango oo sanadihii lasoo dhaafay hayay xilkaasi. Jenaraal Richard Otto oo leh khibrad kala duwan ayaa 2013-kii soo noqday madaxa howlgallada ee xarunta dhexe ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Sidoo kale wuxuu wax ka soo bartay dalka Ruushka, isaga oo ka qaatay tababar aad u sarreeya oo dhinaca militariga iyo ciidamada. Jenaraal Otto.
Oo ka hadlay xafladda uu xilka kula wareegay ayaa sheegay in halkeeda uu kasii wadi doono shaqada, islamarkaana uu xoojin doono dagaalka Al-Shabaab. Uganda ayaa ah dalka ugu badan oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo tiradooda tahay ilaa 6000 oo askari oo qayb ka ah howlgallada nabad ilaalinta ee AMISOM. Kooxda Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegatay dagaal xooggan oo shalay gelinkii dambe ka dhacay agagaarka degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in dagaalka oo ka dhashay weerar dhabagal ahaa oo ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ay tababartay dowladda Turkiga, oo ka dhacay deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi. Sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo la hadlay idaacadda Andalus ayaa sheegay in dagaalkaas ay ku qabsadeen hub iyo sidoo kale gawaari gaashaaman oo taaw ah. Sidoo kale sarkaalkan ayaa tilmaamay in hubka iyo gaariga ay qabsadeen uu ahaa kuwii uu Turkiga dhowaan siiyey ciidamada Soomaaliya uu soo tababaray. Qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab laguma shaacin khasaaraha dhimashada iyo midka dhaawaca ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarkii ka horreeyey intaba. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay khasaaro xoog leh sii gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka qabsadeen tuulada Ceelgub oo saldhig u ahayd muddo fog dagaalyahanada kooxdaasi. Sidoo kale waxa ay saraakiishan uu horkacayo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cali Bariise, ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda inta Al-Shabaab lagu saarayo deegaanada ay ka haystaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda federaalk ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilaabay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle, waxaana dhowaan halkaasi gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo kulan gaar ah magaalada Garowe kula qaadanayay odayaasha dhaqanka maamulkaas ayaa tilmaamay in mar kasta oo doorasho ay soo dhowdahay ay dhacaan dagaalo, sida uu sheegay la siyaasadaynayo. Deni ayaa soo hadal qaaday dagaal dhowaan beelo walaalo ah ku dhex maray deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo oo bariga gobolka Mudug, halkaas oo ay ku dhinteen dad fara badan, wuxuuna sheegay in colaadaasi ay lug ku leeyihiin siyaasiyiin leh dano gaar ah. Dhinaca kale, wuxuu tilmaamay in Somaliland ay qayb ka tahay dhibaatada haysata dalka, maadaama ay doonayso, sida uu sheegay, in ay la goosato gobollo ka mid ah Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaa maanta garoonka Injineer Yariisow Ex Conis lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyo sanad guuradii 76aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa ka qayb gali jiray madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, oo khudbad ku aadan waajibaadka ciidanka booliska iyo dhiirigelin u sameyn jiray sanadyadii ugu dambeeyey. Munaasabadda maanta lagu qabtay garoonka Injineer Yariisow waxaa ka qayb gelin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayre oo labada ku sugan dalka. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka baaqsaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynaha Soomaaliya oo ah taliyaha guud ee ciidanka ayaa inta badan dardaaran u jeedin jiray ciidanka booliska, sidoo kalena daleeceyn jiray saraakiisha shaqooyinka muhiimku ah qabta. Weli lama oga sababta ugu baaqdeen madaxda sare munaasabadda ciidanka booliska oo ah mid muhiim ah si loo dhiirigeliyo ciidanka booliska oo ah ciidanka ugu faca weyn ciidamada Soomaaliyeed. Daawadayaal, intaasi aan kusoo afmeyrin war waxay dalkii daafaca caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.